Ducadan in lama soo celiyo, albaabada Ilaahay waa loo furaa. Dalabkaada intuu la eg yahayna lama fiiriyo, Ilaahay waa kaa ajiibayaa, su'aashaaduba ha weynaatee. Ilaahay ducadaadan waa ajiibayaa. Waxaa sugnaaday xadiis saxiixa Rasuulka Ilaahay laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Moxamed wuxuu maqlay nin ducadatan ku soo celcelinaya: Allaahuma innii as'aluka biannii ashhadu an laa ilaaha illaa anta alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducada noocaana ayuu ninkaasi soo celcelinayaa. Rasuulka Ilaahay baa maqlay sala allahu calayh wasalam. Allaahuma innii as'aluka biannii ashhadu an laa ilaaha illaa ant alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaah, waxaan wax kugu weydiisanayaa qiritaanka aan tawxiidkaada qiray daraaddiis, Allahaasoo ah midka xaqa lagu caabudo ee keligiisa ee loo cararo ee la baryo, kaasoo wax carruura aan dhalin, asagana aan meel ka soo farcamin, wax u qalma ama u dhigma oo la garab dhigi karana aysa jirin. Allahaasaad weydiisanaysaa waxaad weydiisanaysid iyo baahidaada, Rabbigaasaad u sheeganaysaa jalla jalaaluh. Haddii cidhiiri ku soo wajaho, ducada tan soo celceli. Ilaahay fadligiis waa laga aqbalayaa, mana lagugu soo celinayo. Ducada tan ha ka ag fogaan, cidhiiri noocuu doonaba ha noqdee, farajkiisaad helaysaa insha Allah. Soo celceli, mar walba ku wardi: Allaahuma innii as'aluka biannii ashhadu an laa ilaaha illaa anta alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rasuulka Ilaahay markuu maqlay ninkan oo sidaanu ducaysanaya, ayaa Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay buu ku baryey ninkan magaca Ilaahay ee weyninka badan ee magacuusa ka weynayn, magacaasoo haddii Ilaahay lagu baryo oo uu Ilaahay qofka baryada ka ajiibayo. Magaca kan oo ah ducadan, haddaad Ilaahay wax ku weydiisatid, Ilaahay waa ku siinayaa waxaas aad ka doonaysid. Haddaad ku baridid ducadan Ilaahay, Ilaahay waa kaa ajiibayaa. Waxaad doonaysid buu ku siinayaa, waxaad ka cabsanaysid buu ku dhaafinayaa, caafimaadkaad rajaynaysid nooc kastuu yahayba ayuu Ilaahay ku siinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa danteenna inuu gudo, meel kastana wehel nagu siiyo, qabriga ilaa qiyaame, faraj khayr qabanna siiyo, saaxiibbo wanaagsanna siiyo. Rabbi ha naga dhigo kuwa u tasbiixsada asaga in badan, in badan asaga xusa. Ilaahay sababtiisaan ku soconnaa oo wax ku arkaynaa. Asagaa qofka dhibaataysan ducada ka ajiiba. Ilaahu ducadeenna aqbal. Meel kaloo aan magan galno u cararno ma jirto oo xagga Ilaahay aan ahayn. Ilaahu noo hibe wax kastoo wanaagsan oon rajaynayno adduuniya aakhiro. Naxariistaada iyo deganaanshahaada Allowna dul saar. Shay walba Rabbiyo waad awooddaa. Ilaah adduunya hana siiyo wanaag, aakhirana wanaag hana siiyo, cadaabkana ha naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof walba oo ducadan iyo dikrigaani sii faafiya inuu hamiga ka qaado, murugada u dhaafiyo, faraj khayr qabana u siiyo. Ilaahu qofkaa ducadiisa ajiib.